Buuna saxiixaa, ma saxiixo kuraas kale ee Dhulbahante. Isimadii loo adeegsaday ee ka codadka badnaa ee Dhulbahante ee iyagoo isleh war ninkan idinka daba hadlaya oo shalayna idin hor boodayey oo maalin kasta far dheeraatayda ku ah, war maanta bal waxa uu rabo u yeela. Xishoodkii laga xishooday miyaa maanta leedaha taraa idin dhaafiye? Baarsama hal xildhibaan buu ku leeyahay Puntland, hal xildhibaan orod isa soo baro, ma hal xildhibaan baa aniga tara ii dhaafin karaa? 17-ka Dhulbahante 13 ka mid ah musharaxiinta Ciise Maxamuud bay u codeeyeen. Aan been ka sheego, aan been ka sheego, tarana aniga ima dhaafin. Kursiga hadda ku xigana anaa leh. Weli xanuunkiibaa ku haya. Orod maamulkaaga ku noqo, khaatumadaadi ku noqo, maamulkaaga orod difaaco. Aniga hay dhihin madaxtooyadan ku geynaya. Madaxtooyada gala dagaalkan aa u doodaysid oo leedahay Yacquub baa caayey shalay Bilaal Bulshaawi yuu dhex fadhiyey, halka aniga islaankaygu Islaan Ciise mikrofoonka uu ahaa halka isim ee Daarood ee mikrofoonka isagu haysta ee loo dhiibo ee laga dambeeyo ee safka hore ee isimada waaweyn ee fadhiistaan. Kana ii sheegaysidna youtuberkaana wuxuu la fadhiyey Bilaal Bulshaawi yuu la fadhiyey. Haddaan ku celinayaa, waa kuu sheegayaa, haddaa wax u qaadi karta aabbaha wax u qaadi weyday, ma nin maanta fidna harti ku ah wax u qaadi karta adigu? Wiilow, aan su-aal ku weydiiyey, Yurubna waa joogtahay, halkaa qol iga soo caayaysid, maad tiraahdi kaale faranka far isugu kaayo keen? Ima dhihi kartid faranka far isugu kaayo keen, ma i dhihi kartid. Xooggu intuu kula eegyahayna waa aragtay, xooggu intuu kula egyahay waa aragtay. Nin aadan waxba tari karin oo aadan u ceeb qarin karin anaa kugu celinaya. Hadda saan biyaan geyne, lacag buu soo qaatay, manaa ka soo qaatay, Majeerteen ka soo qaatay. Isagu waa gondhob, adiguna gondhob kalaa tahay, adiguna gondhob kalaa tahay. Ilaa iyo hadda Maxamuud Saleebaan u kala qoora salaaxaysa. Maa maamulkaaga aado? Maxaa Maxamuud Saleebaan dhexdii kaaga daatay? Maxamuud Saleebaan dhexdii maxaa kaaga daatay? Dhulbahante haddaan anigu abaal u hayo, dan aniga waa adeerkay, lugatoor buu ku lahaa adeerkaa. Waryaa fariiso, naga tag, fudeedku Dhulbahantaan oo timi, fariiso waryaa. Maxay tahay ninkan Hawiyo aad aska leeda afri alla buu lahaa? Kama hadli kartid waxaasoo dhan. Qof aan qadiyad lahayn baa tahay. Fiidoyaashada aa wadato kuwa kuu soo diraya iyagu ima soo bereeri karaan, kuma jiro nin ii soo bereeri karaa. Laakiin adiga waxaa lagu yaqaan inaad tahay gondhob. Dhaqanka gondhobkana weligiin baa lahaydeen. Nin Ciise Maxamuudaan ahay, nin Maxamuud Saleebaan ahay, nin Majeerteen aan ahay, weligay gondhob ma noqon, askarina ma noqon, weligay madax baan ahaa laga heybeysto, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Markaas aniga intaa maanta halkaa iisoo fadhiisatay waxaad leedahay saasuu sameeyey. Fi inta aad sheegtay oo aad Ciise Maxamuud ka sheegtay oo aad ka sheegtay inay SNM la mid yihiinna waa waxa gala dagaalka aaminsanaa. Markaa Biljamka aniga adigu aan joognay uu kugula soo hadli jiray oo uu ku dhihi jiray saasaan rabaa, oo isaguna Imaaraadka soo maray oo uu Dani leefleefka kaga helayey, oo hadda uu madaxtooyada fadhiyo, oo ilaahay hadda uu Dani leefleef oo ag fadhiyo, oo uu qadiyaddii SSC ilaawey, jamaahiirtii dhimatay ilaawey, kuwii maxaabiistaa ilaawey, kuwii hartiyada dartii u xirxirnaa oo maalintuu barooranayay usoo hiiliyey uu ilaawey, oo kuwii naafoobay uu ilaawey. Nin baahani gob maaha. Dhaqan hartiyeedna ma lihidin adiga iyo isagu iyo Baharsamo. Dhaqan hartiyeed ma leh. Dhaqan hartiyeed oo ay Baharsamo leeyihiin haddaa kugu celinayaa ma jirto. Hadday dhaqan hartiyeed leeyihiin oo dhaqan ay leeyihiin, Daarood ay leeyihiin, maalintii kow hartiyo halkaa degan oo ladan cadow uma soo kaxaysteen. Maantana Maxamuud Saleebaan gudihiisa uma kala qoora salaaxeen. Waryaa Dani anuu adeerkay yahay oo boqorkaygi yahay oo nin Maxamuud Saleebaan ah, maxaa adiga kaa quseeya? Ii sheeg. Calankaagaa gacanta igu xiran aa u hiilinayo ama Ciise Maxamuud aan u caayo maalin walba, waan leeyahay waryaa nimankan cadow baa ku dhegana, ha loo hiiliyo. Orod difaaco, kaasaa difaac kaaga baahna. Yacquub Siyaad jawaab kaagama baahna, Yacquub Siyaad dagaal kaagama baahna. Yacquub Siyaad adiga iyo awowga iyo aabbaha futadiinnu ilaaliya, futadiinna oo waaweyn oo fartunbalbalaarka la eg buu ilaaliyaa. Maskiin yahow, saa u xoog weyn tahay, orod qori beeka ima weynaada intaa qaadato, orod furinta tagoo dagaalan, ama ciidamada hartiyeed orod soo dhiirigeli, ama jamaahiirta Dhulbaanta orod soo dhiirigeli. Maalin walba TikTok tuugsi ha wadan oo baaldi ha wadan.
Oo leefleef meel walba ha ka dhex raadin, oo meel walba maxaa igu jiray hal santi iyo ii sheeg. Waryaa, xaggee Puntland iyo maanta Khaatuma isugu yimaadeen? Bal waxaad isweydiisaa, Dhulbahantaad sheeganaysaa, Dhulbaanta ma tiide, waxaad tahay gondab xunoo bahar samaa baa tahay. Bal waxaad isweydiisaa, war walaalle, maamul baa tahay Khaatumo la dhaho, war ninkan gala dagaalka muxuu meeshan ka qabanaya? Mikrofon lama siin. Maalintay doorashadu dhacaysa waxaa hanaf hanaf ka dhacaysa waa la arkayay. Ismada Dhulbaahantay maalintay hadleen oo mowqifkooda ay caddeeyeen, sharaf iyo karaamada oo aan karaamada u hayo, walaalle, kii ka daba hadlayay kanuu ahaa aa u doodaysid maanta. Adiga isaguna waxba isma dhaantaan. Waa kugu celinayaa, laba gondho baa tihiin. Makhnuud haddii uu maamaahana wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Jaajuus aan adiga ahayn Harti ma leh, oo Daarood ma leh, oo aan Baharsama ahayn cireer leh ma jiro aan idinka ahayn. Shalayna Laascaana idinkaa bixiyey, maantana awood iyo muruq bay ku soo noqotay idaan waxba ku lahayn. Markaas aniga intaa meelii soo fariisat waxaad leedahay Islaan Ciise, Islaan Ciisu caay, Islaan Ciisu caay. Waryaa, Islaan Ciise youtuberada lama dhex fariisiya. Afkaaga ka daa, afkaaga ka jooji. Taraan ku dhaafiyey, taraan ku dhaafiyey. Hal xildhibaan baa leedahay, is aqoonso. Fideogaa leedahay garaadkaa ku caydayna. Ilma adeerayaalo, waa kana fideogaa daawada oo dhammaystirta. Anuu garaadkaa ma caayin, waa dhaliilay, waana la isdhaliilaa. Sidii xididka u wada hadli mayno, sidii tolka u wada hadlaynaa. Wixii khaldanna waa sheegaynaa. Isimkii leefleef qaata waa xaq loogu leeyahay in la dhaho ninkaas masiirkii ummadda waa gatay. Ninkii dadkan lu goynayay in la sheego weeye. Laakiin laba noo ilmaadeer u kala qora salaax. Dhiladuna si kasto ay maantoo dhan ee Ilaahay u baryeyso, marnaba dhilaynimada say go'aan uga qaadato Ilaahu soo hanuuniye maahe, way adag tahay oo way ku adag tahay. Dhaqanka dhiladaad leedahay, dhaqanka waxaad leedahay makhnuudiintaad leedahay. Saab nin qayrkaaya oo deegaankiisu xor yahay, oo dadkiisu xor yihiin, oo eedooyinkii xor yihiin, oo aabbihii aan Cisaaq dhex joogin, oo adeerkii aan Cisaaq dhex keenin, baa intaa meel usoo fadhiistaa halkaas. Markaasaa waxaad leedahay weli waa ku faanaysaa. Fiiri, Deni baan ku soo celin. Oo adiga Khaatumaa tahay, maxaa Deni kaa qusaya? Maxaa Maxamuud Saleebaan gudihii weli ugu kala qoran salaaxaysa? Bahdilka meel kasta kaa haysta, oo Soomaali gudaheed kaa haysta, oo Dhulbahanta indhaha uu maanta leeyahay Bahar samaa u yeelay. Af Dhulbahantana kuma hadli kartid, af Hartiyeedna kuma hadli kartid, af iisha qadiyadda SSC Khaatumana kuma hadli kartid. Nin aabbihii u ahargudi waayey oo intuu halkaa ka baxo, ilaa nin baa intuu damiir yeesho qorigiisa qaato oo markii ree dulmi lagu geysto ciddii dulmiga u geysatay xabad fitada ka geliya. Awooddaasna malihi inaad qol dhexdii ka soo qanuudid oo lagu dhaho Yacquub Siyaasaa dheh, oo Yacquub Siyaasaa dheh, oo fideogaa daar, oo kaa kala daar, oo sidaan dheh, oo waxaa tiraa islaamkiisuu caaye dheh, oo tacab baay. Haddii maanta aniga Timir hee i caayayo, Timir, Timir, Timir baa aniga i caayaya. Baararsama isma lahayn qof Baararsama intuuma soo hor istaaga hadli doona. Ayaan dari lixaadkeeda kursigaana ku faraxdaya ka naxdaya. Hadduu Xamar uu Deni aado oo federaalka ku guulaystana anaa leh, hadduu Deni ka degana anaa leh. Adiguna weligaa kii indhasaarayay ma tihid. Boqolaal sano maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen u orod, maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen usoo orod, maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen u orod. Isaa ilaa maba difaacan karta sharaftaadii. Cisaaq aabbaha difaacan weday, makhaatumay Dhulbaanta sharaftooda difaaci karta? Waxa runta kuu sheegaa weyday fiidiyoyaasha Yacquub Siyaad haddaada ka leexan, ogow taxta alusduwaaniya fi dariiq, gus kasta xaqiisu ku taagaya, keygana xaqiisaan ku istaajinaya. U wada hadli mayno sidii xididkii, sidii tolkii baynu u wada hadlaynaa. Jaajuus, fataal, shisheeye, kalkaal, fulay, ahlunaar, nacas, intaba adiga ah dhaqan baana u leedihiin. Haddaad reer tihiin, haddaad jifi tihiin Dhulbaanta ka mid oo Baharsama la dhaho, haddii kani gala dagaalka hoggaan idin yahay youtuberka ah, shalay isagaa lahaa Waxaan ogahay haddaan idiin sheego Dhulbahantow, ma shalaybu waalnaa oo saxsanaa mise maantuu gandhab yahay?